Marka intaan naq yar aanu ku jirno, waxoogaa yaroo doogaada xooluhu iska helaan, reerka duleedkiisa habeenkii ay bahal dhaanta inagu sugayso, ma garatay? Geela intaanu soo xariisano caano geel waxoogaa waxa weyn aanu iska ahay, hadba intuu Ilaahay noo calfay aanu ka helo.
Aad iyo aad.
Reerka duleedkiisa aanu fiidka ku qabsanno, wax noo dhinaan jiray ma jiro, nolol heerka ugu sarreeya.
Dhul iftiimayo bilicadag laho, udug iyo udgoona astaan looga dhigay, waa Awaro ikhyaar ishcalaya ku noho.
Sheeko uu iga sheekeeyey baa waxay ahayd gabadha jacaylka aanu qabo haddii ay iga hor dhimato aniga oo nool, waxaan odhan lahaa kama hadhaya ee hala ila aaso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan bilahaantiinba daawadayaal meel walbood joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij xiisa badan oon toddobaadkan ku wareysan doono mid ka mid ah fanaaniinta deegaanka. Dhanka kale haddii aan ka eegana, inkastoo eed inaan ka horreysiiya hal abuurada ugu wanaagsan sanadkan deegaanka, Axmed Aadan, waan kusoo dhaweynayaa. Waan ku faraxsanahay sanado badan kadib mar labaad inaan intaan is hor fadhiisano aan is wareysano.
Walaashay Ifraax Cabdulaahi Cabdi, soo dhowow. Dadku bacluul unbay waxaan malaynayaa ku dheggan yihiin. Waa ku faraxsanahay inaan mar kale isku soo noqonno, innaga oo waxa weeyaan waqti badan isla soo marnay xilliyo kala duwan. Mar kale inaan isla soo hor fadhiisano aad baa ugu faraxsanahay. Allaha waqtiga nabad iyo caafimaad inagu soo gaarsiiya waa mahad iskale. Sharaf korkaaga ha ahaato sidaad ii casuuntay, igu yeedhay, ii tiri walaalow Axmedow, bal hadda mar kale aan soo hor fadhiisanaa, kaaga mahad celinaya.
Aad baad mahadsan. Aad baad u mahadsantahay.
Warbaahinteenna iyo TV-geenna iyo dhallinyaradeenna ina duubaysa dhammaantood iyagana waxaan leeyahay kaliya laab, aad baa u mahadsantihiin. Waxaa aad u salaamayaa mar kasta taageerayaashayda iyo taageerayaashaada oo isku dhafan, yaa iyagana leeyahay war idinkaan waxaan ku nahay kaliya laab, aad iyo aad waa dhawahay walaashay.
Mar kale soo dhawow baan ku leeyahay. Annagana sharaf bay noo tahay KSRTV ahaan inaan Axmed intaan casuuno una aqbalo oo dhaantooyin qurux badan iyo waraysi qurux badan aan halkan bulshada si wada jira inoo wada taageerta dhammaanteedba aan halkan uga gudbino.
Aad iyo
Axmed, soo dhawow baan ku leeyahay marka kale. Waxaan filayaa sanado badan ka hor bay suu keen dambaysa inaan sidan isu hor fadhiisano.
Aad iyo aad.
Inkastoo waraysi intaynu sidan isu hor fadhiisano ku jamaca mooye aynaan kala qaadanin.
Hahe.
Bal Axmed, waxaan jeclaan lahaa waa kuma, inkastoo dhow taariikhahaaga iyo xogtaada aanayo, laakiin bulsho badanoo waxaa jirta jecel inay ogaadaan Axmed waa kuma.
Aad iyo aad. Walaal kaliya laab, horta si guud haddaan u sheego, Axmed waa kan ku hor fadhiya. Magacayga saxday waa Axmed Aadan Maxamed. Naanaysta iyo magacaan shaqataga ku ah bulshada aan isku dhex joognaana waa Eesh Calaawey.
Aad iyo aad.
Magaca Eesh Calaa yaan caawa macaldhaantidiisii inoo wadaa.
Aad iyo aad.
Insha Allahu kariim. Waxa weeyaan magacan Eesh Calaa dadku waxay moodaan in magacan anagu la baxay oo waxay dhahaan waa ninku magaca muxuu kolku xilligu la baxay.
Aad iyo aad.
Magacani magac wuxuu ahaa ii baxay 2016-kii wuu ii baxay. Dhalinyaro dhaqan aan ahaan jirnay. Waxa weeyaan maaragtay meesha aan ku dhashay ee aan ku koray yaraantaydii hore ku Dhowa meel la yidhahday ah.
Aad iyo aad. Ku dhaba.
Qabalee ka tirsan degmada Awaare oo kasii tirsan haddana gobolka Jar ayaa ku dhashay. Meel miyi ah, xidhcidlo ah, xoola raac baa kusoo weynaaday.
Waa tahay.
Anigoo nin weynba baa waxa weeyaan la isoo kaxeeyo Awaare iyo meelaha intii la keenay baa diin iyo dunuub iyo si aan ma garanaysaa waxbarasho yaa la igu soo yarada.
Waa tahay. Waa tahay.
Haddana waa ka soo socday oo waxa weeya gobolka iyo Dhagax Buur baa usoo gudbay oo adoo si yar orod ama garanaysa ayaan dadka kula soo yar gaargaaray.
Inkastoo sheekada iisoo kala dhaaftay.
Aad iyo aad.
Halkaa ku noqon ku dhihi lahaa. Waa tahay, bal sii socod, dib baa kaaga soo laaban doonaa. Xan fara badanoo waxaa jirta layga dabageeyo layidhi Axmed waa ina.
Kolka Waxa weeyaan Ifraaxay, ururka dhalinyarada waxaan ahaan jiray degmada Awaare ka jiri jiray baan ahaan jiray.
Waa tahay.
Qaybta waxaan haysan jiray yar madadaalada ee xilliga gimbood iyo hidhaar iyo laysu soo bixi jiray.
Intaadan Axmedow dhaantadaba kusoo biiray, maxaad qaban jirtay?
Hahe. Intaan dhaantada geliyaa
Intaad Bukodhabo ka timid ood Awaara timid unbaad toos jiga usoo gashay, mise hawlo kalood qaban jirtay baa jira?
Maye, wallahi geel iyo ari waxay dhaafsiisanaa intii hore ma jirin. Geel iyo ari baa raaci jiray. Xoolaha raacitaankoodii kolkaa kusoo dhex koray. Kadibna waxa weeyaan Awaaro iska magaalo adugu baa la keenay oo waxbarasho iyo waxaas la igu soo yarta waxbarashadii fasalka 12aad iyo meelaha kolkaan marayo.
Waxbarashada halka aan ku noqday, waxaan maqlay in la yidhi Axmed wuxuu ahaan jiray nin sheeqahoo weliba sheekhada meelaha qaar laga gudbo.
Ahay.
Waa tahay.
Horta maaragtay wixii dadku ay hadal qaadaan inta badan waxyaabo badan wax ka jiraan baa jira.
Aad iyo aad.
Ilaa eegaba iska sheekh ba.
Aad iyo aad.
Waan ogahay anigu.
Dadku waxay moodaan nin durbaanka iyo bahashan intay la tagtay iyadoo un waxa weeyaan u go'ay, laakiin alxamdulillahi rabbil caalamiin, qof intuu kolkii horena diinta si fiican u bartay, diintiina si fiican u haya, haddana yar hibadii intuu Ilaahay ku abuuray ay waxoogaa yar jiidanayso yaa iska ahay. Halka Ilaahay iyo cibaadada Rabbi iyo waxa weeyaan maaragtay Allah inagu waxa weeyaan xajiya wax eebba weyn inagu leeyahay. Aad baan u adkaynaa insha Allahu kariim, Ilaahay inagu dilo waaye.
Aad iyo aad.
Kolkaa Ifraaxay, waxa weeyaan qaybtaasaan dhaqankii waxaasan ahaan jiro oo kadib dhaanto waxaan sameeyey suugaantaydii qaybihii u horreeyey ah yaan sameeyey. Dhaantadii baa waxaa ku jiri jirtay kolkaa magaaladan ku noolaa baan ku ammaani jiray. Waxaa ku ammaan ahaan jirtay dhul iftiimayo bilic adag lahoo udug iyo udgoonna astaan looga dhigay, waa Awaaro ikhyaar Eesh Calaayaa ku nool. Dadkaa kolkaa waxay odhan jireen, "Waniyow Eesh Calaayow, bal dhaantadii Eesh Calaa ahayd noo qaad." Halkaasuu magaca Eesh Calaa ka soo dhiraandhiray. Kolkaa barashadeedii guud baan dhex socday, magaca Eesh Calaa ayaan shaqataka ku ahana halkaasu ka yimid. Eesh Calaana waa ninkaa xidhka cidlada ku dhashay, step by step soo yartoobiyeeyey kolkii dambe insha Allah.
Waa tahay.
Aad iyo aad.
Aad baad mahadsan tahay. 2016-kii wixii ka dambeeyey magaalada Jigjigaad timid oo halkaasaad kasii ambaqaaday dhaantooyinkaagii. Dhaantadii kugu horreysana waxay ahayd dhaantadan Eeshcalaa, edaryadeeda aad qayb ka mid a aad inoo sheegtay. Bal waxaan jeclaan lahaa, waan isu soo laabanayna aniyo Axmed, dhaantadaasi aadka u macaan waa mid ka mid a dhaantooyinkii ugu horreeyey uu abwaan Axmed Eeshcalaa uu ku soo caanbaxay ama uu qaaday. Daawasho wanaagsan.
Eriyada Awaaro ugbahalahoy, ishkinkiyo farduhun dhex ekaanayaan, allaya aaminahay kugu tumaaraho. Eriyada Awaaro ugbahalahoy, ishkinkiyo farduhun dhex ekaanayaan, allaya aaminahay kugu tumaarahoos. Arli nabadaho amni iyo wanaag eebbehaysiiyayuhunku abaalmarshiyo ansaxabtii Awaare allowyaa u taga. Arli nabadaho amni iyo wanaag eebbehaysiiyayuhunku abaalmarshiyo ansaxabtii Awaare allowyaa u taga. Indhadaqay awaarad ku abaabtayo, ay naftahay ninayaan lagu helaa. Indhadaqay awaarad ku abaabtayo, ay naftahay ninayaan lagu helaa. Indhadaqay awaarad ku abaabtayo, ay naftahay ninayaan lagu helaa. Indhadaqay awaarad ku abaabtayo, ay naftahay ninayaan lagu helaa. Dhul iftiimayo bilicadag laho, udug iyo udgoona astaan looga dhigay, waa Awaro ikhyaar eshcalaya ku noho.
Ashcalaya ku nool.
Axmedow, ma jiraan gabayo aad samaysay intii aadan dhaantadaa kaaga horreeyey?
Walaasha Ifraaxay, gabayo aan sameeyey way jiraan, laakiin nin abwaan ah oo walaalkay ah, saaxiibkay ah, aad isugu dheer ah.
Aad iyo aad.
Yaa wax alla wixii aan gabay sameeyey oo dhan aan daraaddii u joojiyey. Abwaan Muxyidiin Shaahid oo aan halkan aad uga salaamayo, nin kale iyo laaba ah, yaan nidhi wixii gabay ah ee deegaanka ah adigaa dhoodaanka iyagii yaraa ah oo iyaga noo dhashay.
Waa tahay.
Insha Allahu kariim, wixii gabay ahee deegaanka isagaa Aanu ku wareejinay.
Xilkaa waad wareejisay. Waad samaysaa, laakiin erayada.
Kolkaa inaan hadda Hahay aad iyo xoog inaan gabayo anna aan ka daba tago.
Aad baad mahadsan tahay.
Teetalka iyada Muxyidiin baa noo qaabilsan insha Allah.
Muxyidiin halkan aad baan uga salaamaynaa.
Aad iyo aad.
Axmedow, intii aadan ka iman magaalada Awaare ka hor, saad sheegtay, waxaad tiri geel iyo adhi baan soo raaci jiray. Bal noloshii baadiyaha wax ma ka xasuusataa?
Haa walaashay, kale laab aad baa u xasuustaa. Nolol aad u qiimo badan bay ahayd xilliga aanu ku jiray.
Waa tahay.
Laakiin eega haddii ku noqon lay dhaho, aanu ku noqon karan.
Waa tahay.
Xilliga aanu joognay aad bay u qurux badnay, sababtoo ah marka intaan naq yar aanu ku jirno, waxoogaa yaroo doogaada xooluhu iska helaan, reerka duleedkiisa habeenkii ay bahal dhaanti inagu sugayso, ma garatay? Geela intaanu soo xariisano caano geel waxoogaa waxa weyn aanu iska ahay, hadba intuu Ilaahay noo calfay aanu ka helo.
Aad iyo aad.
Reerka duleedkiisa aanu fiidka ku qabsanno, wax noo dhinaan jiray ma jiro, nolol heerka ugu sarreeya ah.
Laakiin hadda kuma noqonayso haddii ku noqon Sababta?
Haddii ku laaba la yidhaahdo. Aad bay ugu adag tahay.
Sababta inoo raaca.
Wallaahi walaashay, hadee waxa weeyaan, inkastoo yaraan xilliga aan ku jiray, waxa weeyaan dadkeenuna miyi iyo magaalo la isku nool yahay oo miyigu aan waxba ka sheegaynin oo waxa weeyaan maaragtay dee meesha aynu kusoo kornay, aynu kusoo barbarnay oo ay tahay, dadkeenuna ay ku wada nool yihiin.
Aad iyo
Haddana waxaan meesha ka maqnayn inay nolol adag nolosha miyigu tahay. Kolkay ugu yar tahay inaad ku cibaada seegayso, saad waxa weeyaan adig iyo xooluhu aad nijaasta isula qasanaysaan.
Waa tahay.
Kolka waxa weeyaan way waxa weeyaan waa nolol aad u adag bay ahayd.
Nolol adag. Barnaamijkani baan ku guda jirnaaye, dhaantada xigta ee barnaamijka ayaan jeclaan lahaa inaad inoo soo qabato.
Dhaantada xigta ee barnaamijka waa dhaanto ka mid ah dhaantooyinkaygii hore, iyagana dhaantooyinkii aan xilligii hore heesaa baan ahaan jiray oo koox Midnimo Qaran la odhanayay, oo waxa weeyaan maaragtay waxaan heesaha jamca la samayn jiray, Dhagax Buur aan kusoo barbaariyey.
Aad iyo aad.
Intii laakiin aan dhaantada u gudbay, dhaantooyinkayga ugu horreeyey too ka mid a weeye.
Waa tahay.
Nin walaalkay ah, macalinkaygii dugsiga na ah, ayaa waxa weeye gabadh oo aad u jecel yahay oo waxa weeyaan marwadiisa ah buu inaan dhaanto u qaado iga codsaday. Walaalkay Asad Baashana weeye. Sheeko uu iga sheekeeyey baa waxay ahayd gabadhaa jacaylka aanu qabo haddii ay iga hor dhimato aniga oo nool, waxaan odhan lahaa kama hadhaya ee hala ila aaso. Macnaha jacaylka uu qaba cabirkiisu inta uu dhan yahay buu ii sheegay.
Waa tahay.
Meeshii baan anna ka tusaale qaatay, dee maana odhan ha layla aase, waxaan idhi war haddii aan anigu go'o oon dhinto, kolka aan dhinto qofka gunaanadaya ee Qur-aanka igu akhriyaya horta iyada ha noqoto, marka labaadna maryaheeda iyo dharka ay xiran tahay intaad ka soo furtaan oo kafan la iga dhigo ha la igu aaso.
Waa tahay. Aad iyo
Kolkaa kaliya laab dhaantada waynoo waxa weeyaan iyadana waa qiimaha insha Allahu kariim, aad iyo xoog.
Bal waxaan jeclaan lahaa dhaantadaasna sida adag iyaduna xambaarsan iyo Axmed inaan isu daayo.
Xubna qayb qaybsan iyo sunnayaal qaansanehey, afka loo qadiid iyo qorteeda dheer way qaacdato qalbigaygay degtay. Qadra ahaa wadee qundhanigu jirta hadda qurun qushoolay dhigon qabrigaan qaboobe marwaaduhay quraanta ani haka huga qaarinayiyo maryahe qabtaana raxmad qayaale weeyaana soo qaado qaydka leey guyihilaya qaybiga dhiga. Quruxdii aadamaha qof laga dhigahay qaalanjooy haddaan kala qarqaari karo qundhanigu jirtaan qayb ku siin lahaa. Quruxdii aadamaha qof laga dhigahay qaalanjooy haddaan Imaan qadraa. Qoraxdahow fulaadhaha qaybisahay qolqolkaad ku qabta wanaag loo qiro qofku gaadha adduunyada imaan qadraa. Xubna qayb qaybsan iyo sunnayaal qaansanehey afka loo qadiidiyo qorteeda dheer way qaadato qalbigayay degtaye. Khadra ahaa wadee qundhanigu jirta hadda qurun qushoolay dhigon qabrigan qaboobe marwaaduhay quraantaani haka kuga qaarinayiyo maryahe qabtaana raxmad qayaale weeyaana soo qaado qaybka leehey guriga iyo qaybiga dhiga. Qalbi daaweeyadeheyay qofiga midahay qasri weyn baan sadriga kaga qoqaarayo oo adigaan qabsaday qarqarada wadnaha. Qalbi daaweeyadeheyay qofiga midahay qasri weyn baan sadriga kaga qoqaarayo oo adigaan qabsaday qarqarada wadnaha. Qadarinta iyo qal wanaagaaga iyo qaya uduga iyo qalbi daabnimada kaligaabu qadraahay Rabbi qaybkaaga dhigay. Qadarinta iyo qal wanaagaaga iyo qaya uduga iyo qalbi daabnimada kaligaabu qadraahay Rabbi qaybkaaga dhigay.
Haddii intaasi aan kaga soo laabano dhaantadaasi aadka u macaan, Axmedow, Midnimo Qaran halkii ku dambeysay?
Walaashay, kooxda Midnimo Qaran waa dhalinyaro Dhagax Buur ka asaasay bay ahayd. Intii aan Jigjiga xaggan usoo waxa weeyaan aan usoo guurin baan Dhagax Buur ka asaasay. Kooxdu niman aanu saaxiibanahay isla soo koray oo aad u qiimo badan baa waxa weeyaan maaragtay aanu kooxda isla soo korin.
Waa tahay.
Heesaha waxaanu samayn jirnay wadaniga ah ee jamaca ee bulshada aan ku wacyigelinaynay, aan qabyaaladda iyo qabiilka iyo dhibka uu leeyahay aan dadka kaga wacyigelinayna.
Waa tahay.
Waxa weeyaan heesaha maanaan isku fiicnayn, laakiin dhiirigelin aan dhalinyarada walaalaha ee dhiirigelinayo oon iyagana kor ugu qaadayo ay igu kalifaysa inaan heeso. Laakiin kolkay dhalinyaradii heer fiican soo gaadheen, anna inaana bahasha heeshaha ah heesaha ana ku fiicnayn, xagga yar dhaqanka aan ku dhaama aan arkay, yaan xagga dhaqankii u wareegay, iyagina heesihii way sidii u wadaan. Kooxda way jirtaa, weli way dhisan tahay. Insha Allahu karim waxaan la rajaynayaa inaan mar kale Ifraax iyo kooxdii aan is horkeeni doono insha Allahu karim.
Aynu soo Abaabulo. Waa tahay. Ma jirtaa kaloo meelo hadda ka deegaanka ka mid ah oo laga ciyaaro?
Meelo deegaanka ka mid ah oo laga ciyaaro aad aad waxaa weeyaan maaragtay reerka duleedkiisa aniga intaan kusoo tumay ayna yarayn.
Waa tahay.
Aniga intaan kusoo tumay.
Xilligii hore Kama hadlayna, xilligii hadda la taagan yahay.
Xilliga hadda la taagan yahay niyahow kolley way soo siidh go'aysaayo aad uguma badna. Waxa weeyaan waan tegey xilliyo dhowey, miyiyada waan tegey, bartii aan ku dhashay baan tegey.
Waa tahay.
Waxa weeyaan maaragtay ehelka iyo faamilada qayb ka mid ahoo degan baa u tegey.
Waa tahay.
Waxa weeyaan maaragtay dhul dee aan miyigii aan aqaanay ahayn ee miyi kala noqday, iska tuuloobay oo dadku yar tuulo tuulo intuu iska wada noqday.
Waa tahay. Aad iyo aad.
Miyigii saxda ee reer guuraaga ahay oo kolba meel loo guurayey oo xaaladdu inta iska wada adkaatay, reeruhu yar tuulo tuulo iska noqday yaan kolley tegey. Laakiin waxa weeyaan xilligii naqnaqa loo guuri jiray ee xoolaha intii la raro meesha uu hadba naq ka da'o loo guuri jiray, xilligaasay bahasho cajiiba.
Ma jirto. Aad iyo aad.
Hay.
Adduunkii oo dhan ba hadda isbedelaya.
Waxay laakiin dadku ii sheegeen dhaantadii dhabtaahida la yaqaanay inaynan ka jirin oo weli aan miyigii laga tegin.
In hadda Waa tahay. Aad iyo aad. Qaybihii dambe barnaamijkan, Axmed, oo maraynaa. Maxaad horta inoo soo qabanaysaa ugu dambeyn xagga gunaanadka dhaantooyinka?
Ugu dambeyn waxaan inoo soo qabanayaa Dhaanto cusub iyada aan horey u bixin, aan ugu talagalay lamaane aad u qiimo badan wagteeda qaali ka ah, Hinda Sheekh iyo Maxamed Sheekh, dhashii culummada oo Ilaahay isu geeyey.
Iyo Sheekh Axmed.
Aad iyo aad.
Culimada meesha.
Na waxa weeyaan maaragtay u hadiyeeyey. Erayada dhaantadan waxaa sameeyey nin aad u qiimo badan, abwaankaygii Jamaal Fidhin. Laxankana waxaa saaray Anwar Tuuti, nin aad u qiimo badan, isagana waxa weye halka aad uga salaamayo.
Aad baan u salaamayna.
Muusig waa Cabdiira Abiib. Ahay kooda luuqayntana waa labadeenna.
Soo dhawaada baan idin leenahay.
Hogol quruxnadii intay ku soo hoobatay, Hinda Sheekhay habliyo dumar way ka hadheen. Hogol quruxnadii intay ku soo hoobatay, Hinda Sheekhay habliyo dumar way ka hadheen. Markaad kala hesheen Hinday Maxamed Sheekh, koobkan guushaad huba halhana tengeesiya. Markaad kala hesheen Hinday Maxamed Sheekh, koobkan guushaad huba halhana tengeesiya. Halka Ebe macahan kuwii lagu habow, waalidkiinba hogahan diinta hura ahaa. Hambalyayntii nawehaynes ma soo koobayse, hal awurko taniyo hobolka soo shiro, kun habeen baana mahantina heliile. Hambalyayntii nawehaynes ma soo koobayse, hal awurko taniyo hobolka soo shiro, kun habeen baan ama hantina heliile. Hal door Maxamed Sheekh waa halyigii lahaa, hawdka jaraar jan iyo hodankii cowl ku dhaa. Kuno Maxamed Sheekh waa halyigii lahaa, hawdka jaraar jan iyo hirka weyne falfala. Hooska xamaara iyo qabri bayaaxinday, waxaa tahay habeen barhilac nuurushide. Hooska xamaara iyo qabri bayaaxinday, waxaa tahay habeen barhilac nuurushide. Hanti weeyaan dadku yee ubad kala helo, allow hoygaad dhistehen lagu wada hirtaa. Hambalyayntii nawehaynes ma soo koobayse, hal awurko taniyo hobolka soo shiro, kun habeen baana mahantina heliile.
Haddii intaasi aan kaga soo laabano dhaantadaasi aadka u macaan, qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka ayaan sii soconnaa, balse Axmed baan jeclaan lahaa inaan dib ugu laabto. Anigu waayahaaga iyo dee aad baan kaaga warhayaa.
Aad iyo xog.
Oo sida dadka haddana daawanaya oo kale aad baan iskaga dhownahay. Xan badan baa suuqa kugu jirta.
Axmed waa laba xaasle, waa saddex xaasle, waa afar xaasle, waad iska maqlay. Adigii Axmed ahaayo oo lagu yaqaanay waa dadka qaar waxaad ka maqlaysaa waxyaabo kala duwan.
Aad iyo
Waa un dadka adiga ku taageera ee ku daawadaa jecel dhaantooyinkaaga. Maxaad leedahay iyagana?
Nin horta aad baa u salaamayaa dadka aanu isku waxa weeyaan qarniga nahay, aad baan u salaamayaa. Taageerayaal weeye, waxaan wax ku nahay weeye, sharaf korkooda ha ahaato.
Waxyaabo badan bay baa in laga qanciyo.
Aad iyo aad.
Inkastoon filaya haddii intii meeg loo dhiibo la dhihi lahaa Axmed su-aal weydiiya, alla maxaa su-aal lagu weydiin lahaa.
Aad bay u badan tahay. Waxa weeye niyahow, horta laba xaasle iyo saddex xaasle iyo afarra midna ma ihi. Hal xabaan ka hayaa dumar.
Xabadaasi.
Aad iyo aad.
Bal xabadaas ay idinka dhacdhacdo.
Sharaf korkeeda ha ahaato, waa marwe aad u qiimo badan, Yurub Aadan Nuux, oo isla sanadkan 2024-kii waxa weeyaan maaragtay waqtigaan Ilaahay waxa weeyaan isu kaya calfay ay ahayd. Meel kasta ay joogto aad baa u salaamaya, waxaan leeyahay kal iyo laab, jacaylkaaga weli waa sidii. Waxaa weeye marwada keliyaan hayaa.
Ugu dambeyn maxaad leedahay dhalinyarada?
Sharaf iyo karaama walaalay.
Jiilka naga dambeeya innaga.
Waxa weeyaan jiilka inaga naga dambeeya horta aad baa u salaamayaa. Waxaan leeyahay niman yahow, adduunyadu step by step bay isu soo bedelaysa.
Aad iyo aad.
Wax media la yidhahday adduunyada u guurtay.
Aad iyo aad.
Mediaha wixii la odhan jirayna waxyaabo badan oo inaga daahsoonaa oo inaga qarsoonaa oo xilligii uuna waxaan sidan ahayn inaga dadnaabuu bannaanka keenay.
Aad iyo aad.
Dhalinyarada iyo jiilka hadda jira dardaaranka koobaadaan siinayaa waxaa weeye, midhiyuhu yuuna idinkala dilin walaaltinimadiinna, wadajirkiinna, wax isu ahaanshihiinna iyo midnimadiinna inaad aad u xoojisaan baa idinkula dardaarmayaa. Waa marka koobaad. Waa marka labaad ee waxaa kula dardaarmayaa dhalinyaradaas midiyaha kolka isticmaalaya, waa midi laba afla weeyaan.
Aan kaa dhex galay Axmedow, adigu aaladahan casriga ah ee dadku ay isticmaalaan social media, ma jirtaa waxyaa aad qayb aad adigu ka isticmaasho?
Walaalay, waa yarays isticmaalaa. Waxaan ka isticmaalaa channel YouTube waa hayaa oo waa leeyahay, inta badan aan kusoo bandhigo waxyaabihii hadba magaranaysa shaqada yada ahayd aan kusoo bandhigo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Page Facebookana iyadana waa isticmaalaa. Labadaasan adagu ugu waaweyn, laakiin waa hawlahan kale ee dadkeenu aad ugu dhex jiraan.
Waad ka gaabsataa.
Ma ahay yar yar wadaad baan ahayo. Aad uguma badni.
Ha, inkastoo ay Axmedyo badan jiraan, bal iyadana kuma
Aad iyo xoog ahay may magaca aad baa loogu isticmaalaa, dad badan baa ku isticmaalaa, laakiin waxa realiga ee dhabta ah dadku kale way arki karaan baan aaminsanahay.
Aad iyo aad. Adaa wata hadalka.
Kolka waxaan idiin waday meediyo waa midi laba af leh.
Aad iyo aad.
Labada afna waxa weeyaan maaragtay midna dee wax wanaagsan bay kuu jaraysaa, midna wax xun bay kuu jaraysaa.
Aad iyo aad.
Dhanka wanaagsan inaad u isticmaashaan meediyaha in laga faa'iidaysto ee hantida iyo lacagta xitaa laga sameeyo inaad u isticmaashaan baan waxa weeyaan maaragtay idinku boorinaya, idinku dhiirigelinaya. Dadka kala dilkiisa iyo ummadda isku dirkeeda iyo qabyaaladda wixii la odhan jiray iyo inaan u isticmaalina ka dheeraano, weliba gaar ahaan deegaanka Soomaalida dhalinyarada ku sugan, dhalinyaro aad u asturan, Ilaahay iyo nabigiisaba taqaana, waxa weeyaan aad u degan weeye. Idinka aad baa iisii bogaadinaya, halkiina insha Allah kasii wada, sababtoo ah weli ma arag ummaddan maaragtay ay dee sida qaldan wax u isticmaalaysa dad ka soo baxa oo deegaanka Soomaalida ku nool weli ma arag.
Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa waraysigan keliya kuma joojinayna, kuwo kaloo badanna inaynu insha Allah ku kulmi doono. Waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeena xiisaha badnaa ee toddobaadkan oo Axmed martida inoogu ahaa waa naga inta. Dhanka kamarada waxaan u mahad celinayaa Haykal iyo weliba Cabdisalaan oon leeyahay aad ba u mahadsantihiin. Sidoo kale editorka barnaamijka waxaan u mahad celinayaa editorka barnaamijka oon leeyahay adiguna aad baad u mahadsan tahay. Intaa toddobaadada soo socda aynu hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.